Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada xog kooban oo aanu kaga hadli doono fanaanka caanka ah ee Grande B iyo saaxiibadiisii ee ay nolosha ku kala tageen. Maxaad kala socotaa jahwareerka soo kala dhex galay fanaanka saameynta badnaa ee Grande B iyo saaxiibadiisii lagu tilmaami jiray inay tahay gabadha ugu salka weyn guud ahaan qaaradda Afrika, haddana fanaanka jimsi ahaan uga yar gabadhaasi, Soomaaliduna ula baxday fanaanka Dooli, oo dagaal lagu kala urursaday boorsooyinka uu ka dhex qarxay heer Grande B uu ku qanci waayay inay ka tagtay saaxiibadiisii ay rag badan oo adduunka saf ugu jireen.
Si tu es fâché, faut boire de l'eau, tu te couches.
Moi, j'ai un enfant, hein. Si tu es fâché, tu te couches.
C'est ça même.
C'est ça même.
Haddaba Grande B ama Dooliyare, hadba sidaad u taqaano, ayaa dhankiisa eedeyn u soo jeediyey, isagoo sheegay in gabadhii ay saaxiibada ahaayeen ay kala baxsatay kabo qaali ah, kuwaas oo ay sawirkan kula jirto hadda kuu muuqanaya. Facebook page-kiisa ayuu soo dhigay hadal u dhignaa: "Saaxiibadaydii hore waxay igala baxsatay kaba qaali ah oo guriga ii yaalay." Eedeyntaas ayaa u muuqatay in Grande B iyo saaxiibadiisii hore ay halkaasi ku kala calaf qaadeen, walow fanaan Doolina dalkiisa Guinea uu magac iyo maamuus ka leeyahay heer uu gaadhay in badeecooyinka dalkiisu soo saaraan in lagu xayeysiiyo, uuna leeyahay magac aad u dheer iyo sidoo kale lacag aad u badan oo malaayiin dollar gaadhaysa. Waxa uuna lacagtaasi ka sameeyey buno badan oo hees ah oo caalamka markaasi loo iibgeeyey. Badiba dadka caalamka ku nool waxay fanaan Dooli ku xaman jireen in gabadha la saaxiibka ahayd ay ahayd gabadh u daba socon jirtay lacagta faraha badan ee Grande B kasoo gasha xafladaha uu markaasi tago fanaankan Grande B, ayna markaasi lacagta ka cunto. Waxaana la sheegaa iyada qudheeda inay tahay gabadh fashionka ah oo markaasi dharka xayeysiisa, dharka dhumucda weyn ee markaasi laga isticmaalo, markaasi ay xayeysiiso dharka dhumucda weyn ee laga isticmaalo dalka Guinea. Balse hadda ugu dambeyn ka jaqaafisay fanaankii ay saaxadda sida wacan ugu soo gashay heer caalamka oo dhan si wacan ay uga aqoonsadaan gabadhan lagu tilmaamo inay tahay gabadha ugu salka weyn qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka. Gabadhan dhumucda iyo salka isku darsatay ayaa waxay gaadhay cadaymana loo hayaa in ragga ku nool caalamka, gaar ahaan dalka Guinea, in heer ilaa wasiirada dalkaas ay soo galaan faylka gabadhan in ay saaxiib ama guur markaasi isku afkartaan, balse markaas ma aysan suuroobin. Waxaana gacanta ku hayay fanaan Dooli oo markaasi isaguna dhankiisa ka kulaalayay, isagoo markaasi ayna dul taalay lacag aad u badan oo wasiirada qaarkood, waa wasiirada Guinea, aysan markaasi haysan. Ugu dambeyntii, sida aan xogtan ku sheegnay, fanaan Grande B iyo saaxiibadiisii hore ayaa gebi ahaanba xidhiidhkoodii bartaasi ku joogsaday. Waxaa lagu tilmaamaa xidhiidhada soo maray dadka caanka ah ee ku nool dalka Guinea inay yihiin dadka ugu saameynta badan, waxaana la sheegaa in fanaankan uu yahay fanaanka ugu saameynta badan dalka Guinea. Ugu dambeyn waxay noqdeen laba qof oo markaasi nolosha maaro isu waaya oo ku kala jaqaafiya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa arrintii Grande B iyo sidoo kale gabadha markaas lagu tilmaamay inay tahay gabadha ugu salka weyn qaaradda Afrika. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixin lamida, sidaas iyo nabadgeliyo.